Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay AMISOM ayaa loo kordhiyey muddada kadib kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika. Ciidamada AMISOM ee howlgalka Midowga Afrika ayaa kordhin doona howlgalkooda dhinaca Soomaaliya ilaa iyo laga gaaro 31-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2021-ka, sida ay sheegeen ilo wareedyo rasmi ah. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiginaysa ilahaas waxay sheegtay in howlgalka iminka la kordhiyey lana gaarsiiyey ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Golaha Nabadda iyo Amniga ee loo soo gaabiyo PSC ee Midowga Afrika ayaa ku waramay in go-aanka lagu kordhinayo howlgalkooda lagu qaatay is-afgarad guud oo ka yimid Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ay beesha caalamku baritaareyso waxaa qorshahooda u ahaa in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhanka nabadgelyada, waxaana Soomaaliya ka jooga howlgalkaas in ka badan 20,000 oo askari. Dalal kala duwan ay ka socdaan dalalkaas waxaa ugu horeeya oo kamid ah dowladda Uganda, sidoo kale waxaa kamid ah dowladaha geeska sida Jibuuti, Itoobiya, Kenya. Sidoo kale waxaa ku sugan booliis ka socda dalka Nigeria. Howlgalkaasi AMISOM ee lasii kordhiyey ayaa sidoo kale waxaa kusoo aadayaa xili loo diyaargaroobayo qabashada doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana loo arkaa in iminka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika uu doonayo in xaaladda galaguurka ee Soomaaliya in iminka ciidamada AMISOM ay kasii howlgalaan, islamarkaana muddadooda howlgaleed ay sii shaqeyso ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Beesha caalamka oo si guud u baritaareysa ciidamada AMISOMna waxay iminka la soconaysaa dhaqdhaqaaqyada howlgalladaasi iyo go-aanada kasoo baxaya Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.